Bishii Oktoobar 31-ka cisho wuxuu shaqeeyey maalin kasta. Halkan ayay ku caddahay maalinkii koowaad laga soo bilaabo ilaa maalinkii 31aad wixii uu shaqeeyo dhan baa laisku geeyey. Totalka faa'iidada markaas u sameeyey waa maxay? 32.85% buu bishaas nagu daray. Qofkii $100 ugu jirtay wuxuu faa'iiday 32.85 cent. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaantiin baba aad iyo aad baan islaamaya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku tuso oo idinku proof gareeyo qaabka u shaqeeya markaa Smart MEV Bot. Runtii waa bot cajiiba kaasoo ka shaqeynaya on the blockchain. Istaraatiijiyadu isticmaalayana waa MEV strategy, ay ka mid tahay markaas sandwich attack. Marka robotkan runtii cajiib weeye. Waxayna leeyihiin markaas smart contract kala duwan bay leeyihiin. Marka blockchainada ka shaqeeyaan waxaa kamid ah ilaa iyo saddex blockchain ba hadda ka shaqeeyaan, waa Solana blockchain iyo BSC blockchain iyo sidoo kale Ethereum. Ma fahantay? Ethereum blockchain. Saddexa blockchain bay ka shaqeeyaan hadda, iyagoo markaa ka faa'iideysanaya transactionada pendingka ku jira ee welibana qeybta memory poolka ama mempoolka la dhaho ee blockchainka ay leedahay ku jira.
Iyagoo markaas halkaa markaa ku track gareynaya whaleska waaweyn meelaha ay lacagta gelinayaan. Already botkan wuxuu sameynaya inuu lacagta raaco, kolba lacagtu halka gelayso buu aadayaa. Ma fahantay? Taasna runtii waa muhiim inuu qofku xataa yaqaano, qofka traderka ah, lacagtu coinska ay gelayso, dadka jeebweynayaasha lacagta waaweyn haya halka markaa ay isku raaceen ay lacagaha waaweyn gelinayaan buu ogaanayaa. Tokenska kala duwan amba coinska kala duwan ee lacagta markaas la gelinayo buu ogaanaya. Kadibna botku wuxuu ka horgelayaa qofkii whaleska ee jeebweynaha ahaa buu tradekii ka horgelaya. Botkuna markastaba wuxuu bixinaya gas fee ka badan qofka victimka ah amba qofka jeebweynaha ahaa ee gas feegu bixinaya mid ka badan buu bixinaya. Saas daraadeed baa qolada validatorska ah ee maamusha ee transactionada pendingka ku jira inay ay confirm gareeyaan waxay horeysiinayaan oo ka hor confirm gareynayaan transactionka botku leeyahay. Okay, qaabkaas markaa faa'iidada uga keenaya ee suuqa cryptocurrency. Marka muuqaalkan waxaan idinku tusayaa tradadaas aan idiin soo sheegayo sidii mataqaanay ay u socdaan ee uga shaqeynayaan Smart MEV Botka dhexdiisa qeybta blockchainada. Marka waxaad tegaysaan saddexda blockchainbaba, blockchain kastaba gooni weeye. Solana waa gooni, BSC waa gooni, Ethereumna waa gooni. Blockchain kastaba sidiisa ayay trade u khaasay markaas ay ka dhex dhacayaan. Okay, marka waxaan Solana waa gooni, BSC waa gooni, Ethereumna waa gooni. Marka Solana ayaynu hubinaynaa, waana blockchainka ugu badan ee tradada ugu badan runtii ay ka dhacaan. Marka waxaan tegaynaa blockchainka Solana, taabanaynaa.
Waxaa kuusoo bixi doona markaas qaabkan, ma fahantay? Statistics qaabkana kuusoo baxaysa. Hoos u soco markaas, meeshan u socona. Marka waa meeshan oo ah sandwich trade streams, oo meelaha tradeku ka socda weeye. One minute ago hadda trade baa xidhmay. One minute ago, 2 minute ago inuu tradekan qaatay, 3 minute ago inuu tradekan qaatay. Ma fahantay? Halkan markay arkaysaa 2 minute ago, halkan waxa weye waa 3 minute ago. Halkaa fiiriya meeshaas, kan fiiriya, isagana waa 3 minute ago. Marka kan oo kale imika si kan ugu sareeyaba tag, kan ugu sareeyan ku noqonaynaa. Meesha waxaad ku aragtaan waa botkii, waa tradekii uu botku sameeyey, uu isbedelay, mid kala soo galay one minute ago weya. Kan waa botkii weye, kuwana waa buyerski, waa dadka lagu sameeyey maxay mataqaanay sandwich attack lagu sameeyey. Oo bahalkani qofkan mar hore ayuu iibsaday tokenka, kadibna transactionkiisu wuxuu ku jiray qaybta memory poolka. Marka tokenkan imanka magaciisa magacaas leh waxa iibsaday caadi ahaan dadkan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Al badanaa war waxaan ku lama tirin karo. Waa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaas. Dadkaas oo dhan waxay wada iibsadeen halkaa token. Ma fahantay? Marka botku wuxuu ogaaday tokenkan oo iibsanayaan dadkan fara badan oo lacago badan ay gelinayaan. Kadib uu ka hor iibsaday. Markii transactionadooda lasoo fasaxayna uu ka baxay. Marka already qaabkaas u shaqeeya. Ma fahantay? Sandwich attack baa la dhahaa. Waxaad ka baari kartaan ChatGPT-ga, YouTube-ka. Aniguna muuqaalo hore baan kaga hadlay. Marka qaabkaas u shaqeynaya, dadkaasoo dhan tokenka iibsadeen ayuu ka hor iibsaday.
Kan kalena fiiri isagana, kan kalena haddayna eegno, kanoo kale imika 4 minute ago weeye. Botku waa kan, wuxuu iibsaday tokenka SVO ga ah, two SOL buu ka iibsaday, laba SOL buu ka iibsaday. Dadka iibsaday uu markaa ku sameeyey sandwich attack uu ku sameeyey waa buyerskan, waa kow, laba, saddex, afar, shan. So shantaasuu ku sameeyey, soo maaragtid? Markii dambena isaguna uu iska iibiyey. Kana waa ku iibiyey weye, ka kalena waa ku soo iibsaday. Okay, marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa, saaxiibayaal. Markaad doonaysa marka inaad xaqiijisid, ilaan transactionado dhan waxay ku jiraan on the blockchain, blockchainka Solana amba Solana scanka baa mataqaana wax kastaaba laga xaqiijin karaa. Iminka botka adresskiisa waa kan amba smart contractgiisa waa kan uu isticmaalayay. Haddayna qaybtan yar taabano, meesha yar haddayna saa u taabano, wuxuuna geenayaa qaybta Sol scanka ina geenayaa, isagoo ina tusaya markaas tradeka uu qaatay mataqaana botku waa kan. Xogtan oo dhan waa xog transparency ah, waana waxa aan ku jeclaaday kuna xaqiiqsaday Smart Math Bot inuu yahay wax jira oo shaqeynaya, saaxiibayaal. Okay, signaturekiisa waa kan. Hadayna hoos u baxno, tradeki o dhan waa kan. Swap ayuu sameeyey, mataqaana DEXiga meeyey, DEXiga isticmaalaya waa Pump Fun oo meesha dhan lagu sameeyo qaybta memecoinska. Marka qaybtaas buu tradekan ka dhex qaatay. Marka wax kasta waad xaqiijin kartaan, wax kasta halkan ayaad ka xaqiijin kartaa, saaxiibayaal. Okay, halkan ayaad wax kasta ka xaqiijin kartaan. Okay, marka waa kan hashtaggiisa, xataa halkan baa copy dhahaysaa, caadi waad iskan garanaysaa. Botkan wixiisu waa transparency oo waxaad xaqiijin karti, waxaad ka xaqiijinaysaa blockchainka dhexdiisa. Wax mataqaana fake maahan, wax istabamaraysa ma jiraan, real, wax real ah buu mataqaana ka shaqeynayaa runtii. Marka ha laga faa'iidaysto, saaxiibayaal. Haddaynu ku noqono haddana kan kale, haddaynu isaguna eegno, like kuwan oo dhan haddaad eegto, kan oo kale halkan baad taabanaysaa, si toos isaguna kuu geenaya. Waa transparency, si toosu kuu geenaya lacagta lagu iibsaday, hashtagga, xilliga mataqaana uu success noqday, meesha mataqaana DEXiga la isticmaalayay, waxoo dhan halkan baad ka arkaysaa. Okay, dad xataa imika xogtan aad copy garaysid, haddaad fahmi weydo oo ChatGPT u dhiibtid ood ka dhahdid xogtani ma saxba, wuu ku sheegaya inay waxaan macquul tahay, inaan macquul ahayn. Marka runtii botkan anigu aad iyo aad baan uga helay, waanan ku jiraa, waanan isticmaalay. Imika bil baaba hadda ii dhamaatay, alxamdulilah. Lacagna runtii waad ka samayn kartaa. Okay, faa'iidadu bisha kugu dari karo waxa weeye 30% iyo wixii ka badan, ugu yaraan 30% kugu daraya. Okay, ka waram dee. Bil kastaba asxaabtayda waan la soo wadaagi doonaa insha Allah, Telegramkaygana soo dhigi doonaa iyo gruubada WhatsAppada. Markaas insha Allah gruubkana waanad ku jirtaa, WhatsAppadana markaas waa inaad soo gashaa gruubka WhatsAppka. Bishii Oktoobar 31-ka cisho wuxuu shaqeeyey maalin kasta halkan ayay ku caddahay. Maalin kasta, maalintii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, maalinkii koowaad laga soo bilaabo ilaa maalinkii 31aad wixii uu shaqeeyo dhan baa laisku geeyey. Totalka faa'iidada markaas uu sameeyey waa maxay? 32.85, soo ma aragtid? 32.85% buu bishaas nagu daray. Qofkii $100 ugu jirtay wuxuu faa'iiday 32.85 cent. Okay, averageka celcelis ahaan markaad intaa qaybisid, macnaha waxay ahayd average ahaan daily profitka maalin kasta, macnaha wuxuu sameynay buu leeyahay waa $1 iyo 0.5, ma fahantay? 1.05% per day. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynayaa Smart Method. Okay, marka aad lacagta ugu yara ku bilaabi kartina waa $70. $50 isagaa qaadan waa activation oo hal mar ah, $20na waxa weeye waa lacagta uu kugu bilaabayo. Laakiin faa'iidada waad kala qaybsanaysaa. Okay, faa'iidada mar kastaba waad kala qaybsanaysaa, waxayna ku xidhan tahay waqtigaad ku xidhato. Haddii 7 cisho aad ku xidhato, 55% faa'iidada adigaas kale, 45% iyaga. 30-ka cishaa ugu fiican, 65% faa'iidada maalinkaas sameeyo adig isaga iskale, adigaa iskale. 65% faa'iidada maalinkaas sameeyo adigaa iskale, 35%na adigaa iskale. 100 cishona waad ku xidhi kartaa. Markasta ha loola soo saaxiibaya, lacagtaadana maalin kasta waad la bixi kartaa. Laakiin qaybta 180,000 baad iska ilaalinaysaa, waayo lacagtaada waa kaa wada xidhmaysaa. Laakiin 30-ka cisho, 100-ka cisho, 7da cisho, xilli allaali xilliga doonteed baa lacagtaada kala bixi kartaa. Xataa talafaha isla maantaad ku biiri kartaa, isla maanta ka bixi kartaa. Marka aad iyo aad baan salaamaya. Haddaad doonaysa inaad ku biirtid, linkiga la iska diiwaangelinayo muuqaalka hoostiisu yaala qaybta descriptionka, halkaas insha Allah iska diiwaangeli, kusoo bir Telegramkayga, WhatsAppkana insha Allah igala soo hadal.